Islaamkii iyo hoggaansankii dhabtaahay ka leexday, dadkaas Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyey, lacnad baa ku dhacday, dhaalimiinna wey.
Haddaba qof khaldan waxa ku raacin, haddaba qof khaldan ha soo dhoweysan, qabiil ha u soo dhoweysanin, saaxiibnimo ha u soo dhoweysanin, dan aad ku qabto iyo maslaxo aad ku qabto ha u soo dhoweysan.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku mahadsan yahay annagoo weli fursadii macnaha adduunka joogno inuu macnaha arrintaasi macnaha nooga digayo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii kulanka jimcaha ee aan kaga hadlaynay xaqiiqada uluuhiyada, sida uu qur'aanku u soo bandhigo iyo meelaha uu ka soo bandhigo. Ayadii baana sii wadaynaa oo waxaa noogu dambeysay xalaqadii aan kaga hadlaynay sida qur'aanku xaqiiqada uluuhiyada uga bandhiga maalinta qiyaamaha iyo maalintaas sida Alle subxaanahu wa tacaala xaqiiqadii adduunka lagu iloobay ee ahaa inuu keliga awoodda leeyahay, keligana ilaah uu yahay ee usoo muuqan doonto. Xalaqada waxaa igala qayb galahay Doctor Cismaan Cabdulla Roble, Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi iyo Ustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Abubakar. Soo dhowaada. Xalaqada waxaa noo bilaabahaya Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Xalaqaadkii tegey waxaan uga hadlaynay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimadiisa sida ay uga muuqanayso yowm uddiin, maalinta xisaabta. Bani aadamka maantay Ilaahay inkirsan goobta la joojin doono. Marka qeybtan waxaan kaga hadlaynaa oo muxuu ahaa aan ku bilaabanaynaa dulliga iyo ihaanada dadka maanta iskibrinaya oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysnayn, alla beeninaya, meesha u dambeyn doonto, dulliga iyo ihaanada u dambeyn doonto. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala aayad ku jirta fii suurati Huud markaan soo qaato: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba ulaa'ika yucraduuna calaa rabbihim wayaquulu alashhaadu haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin. Aayaddaas Ilaahay wuxuu ku sheegayaa arrin aada u cajiib badan ku sheegaya. Horta yaa ka dulmi badan? Bimacnaa wax ka dulmi badan ma jiraan qof Ilaahay ku been abuurtay subxaanahu wa tacaala. Waa arrin mudan inaan dul istaago. Waman adlamu miman iftara cala Allahi kadib. Dadka saa sameeya oo kadibka sameeya maxay la kulmi doonaan? Kadibkasta maanta waxaa dhici karta in dadku aysan si saxa aysan u fahmin. Kadibku suwar badanuu ku imaan karaa, dariiqooyin badanuu ku imaan karaa. Wuxuu ku imaan karaa in Ilaahay la inkiro subxaana wa tacaala, sida maantaba dad inkiraya ay u jiraan. Ilaahay kitaabkiisi in la inkiro, Ilaahay in wax lala wadaajiyo oo shirki loo sameeyo, aaliha ay sheegteen laakiin xaqiiqo aan ahayn Ilaahay lala wadaajiyo. Waxay ku imaan kartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoggaansankii la rabay in keligii loo khaalis yeelo inaan loo samaynin. Intaasoo dhanba way ku imaan kartaa oo wada jirta ama qeyb ka mid a. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qofka dulmi badan ma jiro qof Ilaahay ku been abuurtay subxaana wa tacaala. Dadka noocaa sameeyena yucraduuna calaa rabbihim, aakharo Ilaahay baa loo bandhigaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa loo bandhigaya dadkaas, halkaasaa loogu soo bixinaya. Wayaquulu alashhaadu, xuduurkii meesha joogay, haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim, dad wixii soo xaadiraa waxay leeyihiin kuwaanu waa kuwii Alla ku been abuurtay. Haaulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin. Waa arrin cajiib badan. Dadka muxuu ahaa Ilaahay ku been abuurtay waa dhaalimiin, naxariista Ilaahayna ha ka dheereeyo dhaalimiinta. Maantay qofkii xayaatada adduunyo, qofkii Ilaahay caqli siiyey oo waxyi u soo dejiyey oo xaqiiqatu diin u sheegay oo hawadiisa inuu raaco ama dana uu leeyahay adduunyadan darteeda Ilaahay ugu been abuurtay, xaqiisii uga been abuurtay, islaamkii iyo hoggaansankii dhabtaahay Yacni ka leexday, dadkaas Ilaahay naxariistiisa ka dheereeyey, lacnad baa ku dhacday, dhaalimiinna weeye. Wax ka dulmi badan ma jiraan. Dulmiga ugu weynna waxaa weeye waa Ilaahay oo loo shariig yeelo, Ilaahay oo wax lala wadaajiyo. Sidii laga sheekeeyey in badan, shirkiga qeybihiisa kala duwan, qeybtay rabtaa ha ka noqoto ama kulligeedba ha wada noqoto, qof walbaaba maanta waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala arrinta asagay u dhammaanaysaaye, maanta fursad haysataaye, beri intaysataa kugu dhicin. Qof walbow Ilaahay isku dhiib, Ilaahay u hoggaansan. Shirkiga iyo dulmiga anwaacdiisa, ina ashirka la dulmun cadiim, sida Ilaahay u yiri, ka dheero.
Doctor, markaan Qur-aanka fiirino, Qur-aanku asagaa isfasirahaya. Inta badan Qur-aanka markaad dib u eegto, alloo lagu been abuurto, Qur-aanku wuxuu u isticmaalaa markii xukunkii Alla uu iska lahaa qolo kale intay la wareegto ay jeebkooda ka tashadaan. Waatuu Ilaahay lahaa: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum kadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib. Qur-aanku in badan buu ku cabiraa iftiraac cala Allah. Waxaa kaloo imaanaysa markuu qofku sifo Alle uu la gooni ahaa uu cid kale u dhiibo, de waa been abuurasho weyninka ka badatay. Sidaa daraaddeed marka yacni aayadahani waxay tilmaamayaan inuusan Alle subxaanahu watacaala uu lacnadahayo oo uu naxariistiisa ka fogeynayo cid kasta oo ficilkaas la timaada. Waana dulmi aad iyo aad runtii u weyn, sida aayaddaas hadda akhrisayba, ina shirka la dulmun cadiim. Fadal Ustaad Cabdirashiid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida walaalkii Cabdullaahi uu soo sheegay, runtii Qur'aanka aakhiro aad iyo aad buu uga hadlaa. Macnaha haddii aad Qur-aanka kala furto, safxa ma jirto mataqaana ilaa Ilaahi subxaana watacaala aakhiro ayuu macnaha ka hadlaya. Sababtana maxay tahay? Waa masiirka xaqiiqiga ah ee bani aadamka oo dhan macnaha u dambeyn doonaan, labaana loo qeybsami doonaa. Marka Ilaahi subxaana watacaala arrintaas macnaha wax badan buu nooga digay. Haddii dadku ay macnaha garasho iyo caqli ay lahaan lahayn, arrintaas aad bay u qiimeyn lahayn. Waxaan rabnaa inaan intii uu walaalkii Cabdullahi soo sheegay inaan ku daro. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegaya maalintaas iyada ah dadka oo dhan inay macnaha Ilaahay u muuqanayaan, oo muuqasho oo mataqaanaa macnaha cid macnaha maarata waxaa weye gaban karta aysan jirin. Kadibna macnaha waxaa weye ay heedaarinayaan kuwii mataqaanaa muxuu ahaa ducafada ahaa iyo kuwii macnaha maaragtay la raacay, oo mid mid kaleenta mataqaana waxaa weeye uu gargaar iyo macnaha uu ka rajaynayo inuu macnaha wax u taro, laakiin yani khizyi iyo macnaha dacf iyo istikaana ayaa labadooda ay muujinayaan. Marka runtii macnahaas inuu Qur-aanka markasta uu soo gudbiyahay, macnihii waxaa ku jira cibro qaadasho iyo annaga inaan subxaanahu watacaala dib aan u milicsano masiirkanaga mataqaana waxaa weye inaan aada ooga fikirno. Ilahi wuxuu leeyahay aayado, aayad ku jirta fi suurati Ibraahim: wabarazuu lilahi jamiica faqaala aducafaau liladiina istakbaruu ina kuna lakum tabcan fahal antum muqnuuna cana min cadaabi illahi min shay qaaluu low hadaana Allahu lahadaynaakum sawaaء calayna ajazicna am sabarna ma lana maxiisa. Maxay aayaddaas tilmaamaysaa? Dadkoo dhan baa horta Ilahi subxaana watacaala waxaa weeye usoo wabarazuu lilahi jamiica baa dadkoo dhan ba Ilahay macnaha maarata yani u imaanayaano maxsharkii macnaha wadda ka hor walaalkii Cabdullahi uu sheegayo meel banaa ban aho oo macnaha maarata aan geed lahayn oon buur lahayn baa macnaha dadka macnaha Ilahi subxana oogu muuqanaya. Faqaala ducafaa, nimankii macnaha waxaa weeye atbaacda ah oo raacay macnaha mala shacbiga ah ayaa waxay leeyihiin kuwii mataqaanaa madaxda ah ay raaceen oo dawaaqiida ah: inaa kunaa lakum taban fahal antum muqnuuna canaa min, yani idinkaa idin raacnay, cadaabka Ilahay macnaha wax ma nooga deeqaysaan, wax managa? Marka Ilahay macnaha wuxuu noo sheegay naftigooda ay leeyihin qaaluu low hadaana Allahu lahadaynaakum, haddii annaga aan hanuun lahayn waa in hanuunin lahayn.
Low hadaana Allah.
Marka macnaha waxaa weeye iyagaa markii hore dhumiyey, haddana waxay leeyihiin ya markaan macnaha mataqaana ka beri noqon, haddii annaga aan hanuunsan ma hanuunsanin, marka hanuun la-aantii baad nagu raacdeen, annaga waxaan isu tari karnaa sawaaun calayna ajazicnaa am sabarnaa maa lanaa min maxis. Macnaha meel aan ooga baqanayno oo maan ooga leexanayno oon ku gabanayno malaha. Hadalkaas isaga waa hadal aad aad u weyn runtii, oo qofka mataqaanaa waxaa weeye caqli celin macnaha Ilahi subxana watacala uu sameynaya. Hadda haddii macnaha la fiiriyo dadka laba un bay u qeybsan yihiin: dad madaxa oo dawaaqiida iyo dad macnaha shacab oo macnaha ricaayaad ah. Marka dadka macnaha shacabka ah daa'iman macnaha waa la duufsadaa, dawaaqiida ayaa duufsato, Sharci bay u dejinayaan, qawaaniin bay u samaynayaan, muxuu ahaa waxaa la yidhahda mataqaana ii sheeg curf iyo macnaha maarata waxaa weye caado oo macnaha Ilaahay subxana watacala diintii aan sal ku lahayn ayaa dadkii lagu maamulaya, ama baadiye ha joogaano ama magaala ha joogaano. Laakiin kuwaas iyaga ah maalintaas waxay leeyihin mataqaana maarata waxaan idin tari karna ma laha. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku mahadsan yahay annagoo weli fursadii macnaha adduunka joogno inuu macnaha arrintaasi macnaha nooga digayo. Wax badan buu Qur-aanka arrinta ku soo celceliyaa, yani liman yacqil yani wayactabir yani. Fa saasaan dadka ugu sheegnay in arrintaas iyada ay aad iyo aad mataqaana indhaha ugu hayaan, mustaqbalka xaqiiqigana waa halkaas isaga.
Ustaad Cabdirashiidow, marka Ilaahay ka cabirahayo ducafada iyo qolada kibirtay, ma aha keliya madaxda, laakiin waxaa ka mida niman magac diineed ku kibray oo dadkii lumiyey, oo waxaa weeye shirki iyo bidco inta dadkii ku hogaamiyey, qolana ay sidaa ku raaceen oo ay weliba rajo ka qabaan inay berri ku badbaadi doonaan. Marka kulligood marka laysku daro labadooda qayboodba, meeshaas waxaa ka soo muuqanaysa dee waxaa weeye maarata yani waxba laysu tari maayo. Marka maadaama aan waxba laysu tari doonin, qofka maanta waxaa la gudboon halka waxtar ku jiro de waa Alle oo aada isu dhiibto subxaanahu watacaala. Marka halays male, isku halays male qolyahan berruu ku leeyahay anu war kuuma hayo, sida aayadii horan akhrinayn waxaad sheegaysaa anu warba uma hayo ku leeyahay. Marka runtii waa digniin aada u weyn oo dadku inay aada ugu dhug yeeshaan u baahan. Tafadal Doctor Cusmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aayada Suuratu Ibraahim ku jiro, Allah wuxuu ku leeyahay: yowma tubadalu alardu gayra alardi wasamaawaatu wabarazuu lilaahi alwaaxidi alqahaar watara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad saraabiiluhum min qatiraani watagshaa wujuuhahum annaar liyajziya allahu kula nafsin maa kasabat ina allaha sariicu lxisaab hada balaagu linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu anamaa huwa ilaahu waaxid. Allah wuxuu noo soo bandhigaa maalinta qiyaamada, banka qiyaamo, sidai wax u dhacayaan. Marka ugu horeyso waxaa la yidhi ardadii aad taqiinano, qof waliba uu xataa wax sheega lahay meeshaan aan leeyahay iyo kulliga dambe inta la duuduubo aa ardo cusub la keenaa. Yowma tubadalu alardu gayra alardi waa mid. Wabarazuu lilaahi jamiican, ardadaas banka oo cusubo qofna uusan waxba ka garanaynin ayaa dadkii oo dhan hal mar ay saa u soo wada muuqdeen. Iyadoo saas loo soo wada muuqday ayaa markaasi wixii naxdin ahoo dhici lahaayoo dhan ay halkaas ka dhacayaan. Wa tara almujrimiina yowmaidin muqaraniin fi lasfaad. Wax alla wixii mujrim ahay, mujrimna sidiisa waa faasiq, Ilaahay kii ka baxay jidkii loogu talagalay iyo daacadiisii, wax yar iyo wax weyn, qofkii khilaafa Ilaahay habkuu addoonkiisa ka rabay oo looga talagalay, mujrimnimadaa darajaad ah, laakiin waxay wada qaybsadaan mujrimnimadii. Wax alla wixii mujrim ahaa ayaa laisku xiray, laba laba laiskugu xiray ayaa la soo bandhigaa iyagoo meeshi waxa laiskugu xiraana wixii isku khalad raacay oo isku nooc raacay, sida aayada kaleo Qur-aanka ay sheegayaan, intii isku dembi ahayd oo isku nooc raacdayba ay inta laisku xiro ayaa meeshaas banka ah ayagoo safsaf loo soo marinaa dadkii hortoodii. Waa wax laga naxo. Haddaba qof khaldan waxa ku raacin, haddaba qof khaldan ha soo dhoweysan, qabiil ha u soo dhoweysanin, saaxiibnimo ha u soo dhoweysanin, dan aad ku qabto iyo maslaxo aad ku qabto ha u soo dhoweysan. Beri ayaa adiga iyo asigii khaladkii aad isku raacdeen inta laisku kiin xiro, laisku kiin jeebeeyo ayaa faxsharka ceebtaas ay dhici doontaa.
Hadhowna waa kala beri noqonaya.
Markaasaana la kala beri noqonaa, lis eedaya adaa iigu sabab ahay iyo aniga kugu sabab ahayn la dhihi doonaa. Wa tara almujrimiina yowmaidin muqaraniina fi lasfaad saraabiiluhum min qatiraan. Xataa waxaa qamiise waxaa loo hoginayaa laami ah, foolxumada, ihaanada ka muuqata, wasakhda, kulaylka, ma garatay? Saraabiiluhum min qadiraanin watagshaa wujuuhum nnaar liyajziya allahu kula nafsin maa kasabat in allaha sariicu lxisaab. Meeshaas marka saa loo taagan yahay oo wax alla wixii Ilaah gara maray qaabdaradaas ay taallo ayaa naloo soo raray oo hortayna lasoo dhigay oo laleeyahay hada balaagu linnaasi waliyundaruu bihi waliyaclamuu anamaa huwa ilaahu waaxidu waliyadakara ululalbaab.
Waxaasoo dhan haddaba digniin hadda waa lidiin soo gaarsiiyey. Hada balaaqu linnaas macnaheeda saas waa haddaa lidiin soo gaarsiiyey, ogaada. Waliyundaruu bihi waliyaclamuu anamaa huwa ilaahun waaxid. Hadafka loo socdana waxaa weeye haddaba inay dadkii ogaadaan ilaaha saas loo wada hor istaagi doono oo saa u xisaabaya keligiisa ilaah ah. Ee qufow, haddaba allahaasaad ugu dambayn laheed ood addoon ugu noqon laheed oo siduu isaga kuugu talagalay noloshaada qeybaheeda kala duwan aada u raaci laheed aday ku jirtaa. Warka meesha uu biyo dhacana waa meeshaas wey.
Daawadayaal, markaad xalaqaadkii dhowrka ahaa ee aan ku soo qaadanay, yacni Qur'aanku xaqiiqada ilaahnimada meelaha uu ka muujiyo, meelaha ugu waaweyn inay ka mid tahay maalinta qiyaamada, waxaa soo gebagabaynhaya aayaddan hadda Doctor Cismaan uu akhriyey, oo ah markii naloo sawiray waxa dhacahaya maalintaas iyo aayadihii badnaa haddaan soo marnay, ayaa waxaa leeyahay hada balaaqun linnaasi, wartani waa digniin, wardadowtani waa digniin, ma garata, iyo inay dadku gartaan annamaa huwa ilaahun waaxid, si berrito aan waagu kuugu baryin. Maantaad fursad haysataa, wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo soo qadimay, cudurdaar marka ma jiro. Marka walaalayaal, waxaan leenahay war diintani ku noqoshay u baahan tahay, usuusheedii loogu noqday u baahan tahay, Qur'aanka kariimka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankoodii loogu noqday u baahan tahay, si aan u garanno waxa Qur'aanku uu nooga digahaya iyo waxa uu nafarhaya. Intaan xalaqo kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.